Buuq iyo sawaxan xooggan ayaa ka taagan xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weli ay hakad ku jirto shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa kasii darayso markii ciidamo badan oo ka tirsan booliska Soomaaliya ay gudaha u galeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona lagu arkayay muuqaalo lagu faafiyey saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Buuq xooggan oo ka taagan xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo booliska oo gudaha ku jiro xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa lagu arkayay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa si cad uga hor yimid kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee islamarkaasi la doonayo in lagu ansixiyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayno ayaa sheegayo in xildhibaanada mucaaradka ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba kulamadaasi la doonayo in lagu ansixiyo dastuurka dalka. Sidoo kale waxaa islamarkaasi hakad ku jiro dhammaan shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa waxa ay islamarkaasi sheegeen inaan kulamada baarlamaanka aysan waxba ka jirin oo la doonayo in lagu ansixiyo dastuurka dalka. Dhanka kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan baarlamaanka Soomaaliya si ay usoo tabiyaan waxyaabaha ka soconayo xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegayo in ciidamo gaar ah la duldhigay xildhibaanada iyo saxafiyiinta, iyadoona uu yahay jawigu mid qasan. Xaaladda baarlamaanka ayaa haatan u muuqato mid cakiran, iyadoona islamarkaasi uu baarlamaanka xaaladiisu ay kasii darayso. Xaaladan ayaa waxay ka dhalatay wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka, waxaana gebi ahaanba kasoo horjeedo xildhibaanada mucaaradka ah Soomaaliya.
Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahayd. Booliiskii waa idinka arkaya, judiciarygii waa idinka arkaya, maxkamadihii waa idinka arkaya, xeerdejintii ogolihii shacabka. Intaas oo hay'adood oo ahaa aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed, Xasan iyo Xamsa burburiyey. Waxay qaadan doontaa another 10 years dabaalo meesha ay Soomaaliya maanta geeyeen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Oo baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaanaa uu yahay wax khalada. Waxaa murugaa oo Soomaali oo dhammi dareensan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan dhibaatooyinkeena haysto ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka waa wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo marin Soomaaliya maray ka musuq maasuq badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax allaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan daraa talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay sarreynta sharciga, u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero, oo hadda ay ku jirto in beelaha waaweyn qaar ka mida la leeyahay loo joojin maayo dastuurkaygana waa wadanayna, which is illogic. Soomaali waxay walaalo ku dhaanto ma jirto haba yaraatee.
Sidoo kale buuqan ayaa imaanayo xilli Villa Soomaaliya ay wado qorshe ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina baarlamaanku ay ansixiyaan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Waxaana ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeedo hanaanka Villa Soomaaliya ay wax ku wado. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee la xiriira dastuurka dalka iyo doorashada dalka la rabo inay ka dhacdo.